Barnaamijka maalmaha dhaqanka iyo suugaanta Soomaalida oo sanad walba lagu qabto dalka Sweden ayaa maanta lagu qabtay magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Kulankan oo 2 maalmood soconaya, islamarkaana uu ahaa maalintiisii koowaad, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka Badda Cas oo ka samaysan magaalada Stockholm ee caasimada wadankan Sweden, iyadoo sanadkan ay la soo qabanqaabiyeen ururada kale ee kala ah iskoolka lagu magacaabo Shista International School iyo ururka Studiefrämjandet iyo dallada guud ee jahliyadaha. Kulankan ayaa maalintiisii koowaad waxaa lagaga hadlay arrimaha caafimaadka dhimirka iyo cilaajka jinka iyo sixirka iyo weliba arrimo kale oo muhiima, kuwaasoo ay soo jeedinayeen dhakhtaro iyo culimo diineed oo arrimaha ku takhasusay.
Waxaa inoo bilaabmay barnaamijkeenii sanadlaha ahaa ee maalmaha dhaqanka iyo suugaanta Soomaalida oo aynu sanad walba hadda ayaa qabanno ama wiigan aynu qabanno. Sanadkan waa 2 casho ama 2 gelin oo ah maanta iyo berrito ayaynu barnaamijka leenahay. Maanta oo ah maalinta koobaad waxaynu xoogga saari doonaa dhinaca caafimaadka. Weliba caafimaad oo dhan ma aha waxa weeye waxaynu xoogga saari doonaa caafimaadka xagga nafta amaba dhimirka.
Soo dhawaada. Sidaa uu sheegay Sheekh Maxamed, waxa weeyaan shirkii dhaqanka iyo qoraaga oo aynu qaban jirnay hadahan sanad walba, oo aynu kusoo biirinay ama kusoo darnay sanadkan maanta ah arrin actuel ah oo baryahanba dadka ka dhex guuxaysay, oo ah caafimaadkaas qeybta dhimirka oo aada u tiro badatay oo mataqaanaa u baahan in laiska wacyigeliyo oo qaababkii loola tacaamuli lahaa la barto, oo aada mooddo inaynu dubag yaro dhacsannahay marka la eego reality-ga. Sida walaal sheegay, waxaan casuunay arrintan maanta aanu kaga hadlayno culimo de dadkii waxay nooga sheegi lahaay oo dhan baanu casuunay, oo ay dhakhaatiirta iyo culimada si la isu waafajin lahaa.
Runtii horta marka ugu horeysa waxaan halkan aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddiga qoraaga iyo Badda Cas ee runtii barnaamijkan quruxdan badan ee runtii aadka u wacan soo qabanqaabiyey. Runtiina aad iyo aad baa barnaamijyada noocan oo kale runtii looga bartay inay sameeyaan, waana runtii waxyaalaha dadkeennu u baahan yihiin in la isxasuusiyaa oo barnaamijyo sidan u qurux badan oo kale dadka loo soo bandhigaa, bulshada maaragtay dee la gaadhsiiyaa.
Anugu waxaan matelayaa ama wakiilu ahay hay-addan calaamadeedu halkan ka muuqato oo ah Studiefrämjandet. Waxaanu wada shaqayn wanaagsan la leenahay ururka Badda Cas iyo ururo kale oo badan oo Soomaaliyeed, ilaa boqolaal gaarayo. Shaqooyin badan baan meeshaas ayaa ka socdo oo Studiefrämjandet kole qofkii isweydiinayo oo oran karo maxay tahay, waxaa weeye waa 10 urur oo Studieförbund la dhaho oo Sweden ka jiro ayay ka mid tahay.
Barnaamijkan laysiiyeyno kolley in lagu nasto loogu talagalay intaan dooda adag aanay bilaabin. Sidaa markaa wuxuu dhacayaa, waxa malaha fiican baa la yidhi in la yar tartamo, waa su'aalooyin halxidhaalayaala. Markaa malaha waxa fiican baa la yidhi waqooyiga iyo koonfurta Stockholm in loo tartamo. Marka waxaan doonayaa ciddii iska soo soocaysa labada xaafadood.
Marka laga hadlahayo psykiska ohälsa ama waxa la yidhaahdo caafimaad darrada ku timaada xagga dhimirka, marka la qeexahayo way iska adagtahay in la qeex, laakiin markii la qeexayo waxaa la dhahaa waa khalal ku yimaada afarta rukni ee insaanku uu ku taagan yahay. Yacni insaan kasta afar rukni buu ku taagan yahay ama afar tiir buu ku taagan yahay. Haddii khalal uu ku dhaco afartaa tiir afartoodaba ama mid ka mid ah, ruuxaasi ma aha ruux u fayow maskax ahaan iyo naf ahaan iyo dhibir ahaan. Number one waxa weeye ruuxu inuu khalal ka gasho xagga qoyska iyo la dhaqanka reerkiisa, xaaskiisa iyo carruurtiisa, ay ku adkaato inuu la dhaqmo. Lambar laba waa inuu khalal ka galo xagga shaqadiisa oo uu gudan waayo shaqadiisii maalinlaha ahayd si joogto ah meeshuu doona ha u tago. Lambar saddex waa inuu khalal ka galo dhinaca waxbarashada oo uu awood u yeelan waayo inuu waxbarashadiisii tago oo uu wax soo barto hadduu wax baranayay.
Afraadna waxa weeye in uu awood u yeelan waayo ama uu khalal ka galo inuu la dhaqmo bulshada iyo suu la dhaqmi lahaa. Afartaa hadday khalal uu ka galo ama midkood uu ka galo khalal, ruuxaas maskaxiyan uma fayo.
Cilmigani kolley qeybta la yidhi waa qeybta la yidhaha ruqaya sharciya. Af Soomaaliga waxaynu ku nahay faqiir runtii. Ruqaya sharciya macnaheedu waxa weeyaan isku daweynta kitaabka iyo sunnaha, kitaabka Ilaahay Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ruqaya sharciya macnaheedu waa saas. Kelmad kale oo layna qabadsiiyo af Carabiyana wuu jira, la yidhahdo cilaaj. Cilaaj waa daaweyn weeyaan, waa daaweyn qofka la daaweynayo dhibaatooyinka ku dhacay in lagu daaweeyo kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ducooyinka Nebiga calayhi salatu wasalaam ka soo arooray.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.